Kow, gobolka Jigjiga, gobolka Faafan oo Garaad Wiilwaal 1750-kii waran nagaga qabsaday, 3000 iyo 4400 oo wiila uu nagaga dilay. Labo, gobolka Nogob, hadda waa Erar iyo Nogob, Orar iyo Nogob. Awal hore Nogob baa laysku odhan jiray, oo qarnigii tegay dagaalkii Caabo iyo Reer Cabdille ay xoog nagaga qabsadeen, iyo webiga Shabeella wixii galbeed ka ah. Haddana dee afar gobol baaba galbeed ka noqon. Wax gorgortana haddaan Oromana idinkala geli mayna, buu yidhi. Buug walbana way noogu yaallaan. Waana runtii oo markaanu OLFta wada shirayno, maababka ay wataan xataa ciidankeena dagaalamaya waa noo soo sheegeen: "War, ciidamada Oromadeen wada soconno maabka ay wataan gobolka Faafan iyo gobolka Nogob ayaa ku jira," bayna dhihi jireen. Annaguna waan ku aragnay. Waayadan markay xukunka qabsadeenna maababkay soo dhigayeen baa. Marka sheegashadaas taariikhda dheer ay ku salaynayaan.
Sida aad la socoteenba, dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hor hadlayay baarlamaanka waddanka Itoobiya uu soo hadal qaaday arrin la xidhiidha magaalada Diridhaba, taas oo uu sheegay inay ahayd magaalo Oromadu ay lahaan jirtay, ha yeeshee kooxdii TPLF ama xukunkii TPLF ay si khaldan uga dhexaysiiyeen Oromada iyo dadka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay. Bal arrintaasi ayaynu dul istaagi doonaa magaaladaasi Diridhaba si taariikhdeeda iyo marxaladihii ay soo martay bal aynu wax uga ogaano. Waxaan khadka telefoonka kula xiriiray aqoon-yahan Cabdiweli Xuseen Gaas oo ka mid a dadkii inta badan usoo halgamay deegaanka Soomaalida, isla markaasina si dhow ula socday marxaladihii kala duwanaa ee Itoobiya iyo deegaanka Soomaaliduba ay soo mareen. Mudane Cabdiweli, soo dhowow. Marka hore aad baa ugu faraxsanahay in aad waraysigan iga aqbashay. Ugu horreyn bal waxaad intaynaan waraysiga sii gudagelin, hadalka Abiy Axmed haddii aad daawatay maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Weriye Nuur Cabdi, waa dhowahay, waana mahadsan tahay inaad waraysigan ila yeelatay. Guud ahaanna waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed ayna dhegeysan doona meel ay joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hadalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu ka turjumayaa rabitaanka Oromada oo muddo dheer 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 lasoo karkarinayay. Tusaale ahaan, haddaan in yar tusaale ku siiyo, 2002-dii, waa 23 sano ka hor, yaa shir ay Oromada waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo mutacalimkeeda iyo ururkii OLF madaxdoodu waddanka Sweden ay ku yeesheen, yaa ururka ONLF waxaa uga qayb gallay aniga iyo madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, mudane Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo asaasayaashii ONLF lixdii nin kamid ahaa, iyo shan kaadirkii jaaliyadda ahaa. Marka shirkaa waxay kaga tashanayeen mustaqbalka Oromada, inay ku guulaysan karaan inay Etoobiya ka go'aan oo sovereign state of Oromia ay dhisaan, iyo inayna taa ku guulaysanaynin ee ay Etoobiya xukunkeeda qabsadaan, oo taas ooga dhib yartahay inay xukunka qabsadaan. Labadaasaa 70 doctor oo Oromaha cilmi baaris kusoo samaysay. OLF madaxdeedii iyo guddigeedii fulintay kala doodayeen. Shirka waxaa hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenkii ururka OLF ee waktigaa, Lata Lenco, Dr. Lata Lenco nin la odhan jiray, haddana la taliyaha siyaasadda ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed u ah. Marka doodahaas markaan ka qayb galay Cabdullahi iyo shantaa kale ee kaadir, yaa habeenkii bay riwaayad dhigi jireen. Marka habeenkii koowaad iyo kii labaad mid garan maayo, yaa maalintiibaa waxaa BBC-da dood ka dooday labada madaxweyne ee Oromada iyo ka Soomaalida, Cabdirashiid Duulan u ah waktigaa. Marka habeenkii annagoo riwaayad daawanayna, yaa shantii kaadir nin kamid ahaayoo Cabdi Jaamac la yidhaha, Cabdi Jaamac Cabdiqaadir Qaasim, yaa intuu yimid budhegta ii saar oo yidhi: "Maanta BBC-da doodaasaa ka baxdan, soo dhegaysane, bal guddoomiyaha OLF weydii waxay ka qabaan ka mabda ahaan, urur ahaan, 11-ka degmee wada kilale Oromada iyo Soomaalidu isku haysto." Waa 11-kii degmee xoogga lagu siiyee Jiracsanay iyo Baabil iyo kamid ahaayeen. Markaabaan ku yidhi: "Guddoomiye Dr. Lenjo, sead u aragtaan ka OLF ahaan 11-ka degmee labada kilal isku haystaan?" Saa intuu usoo kala wareegay anigiyo madaxweynihii hore Cabdullaahi buu noo dhexeeyey, Allahu naxariiste, yuu saa intuu iisoo qaabilay buu yidhi: "Mr Gas, dhulka Soomaalida oo idin laga bilaabo Bal ilaa Boosaaso ilaa Berbera waa dhul Oromo, annagaa iskale. Laakiin hadda ma doonayno inaan u sheegano dhulkaa, laakiin idinka ka Soomaalida deegaanka ahaan saddex dhul, Soomaaliyana hal dhul," buu yidhi, "ka gorgortami mayno, laakiin innaga," wuxuu yidhi, "saddex dhul kaba gorgortami mayno, wada hadal idinkala geli mayno haddaan Etoobiya qabsanno iyo haddaan xorowno labadaba."
Kow, gobolka Jigjiga, gobolka Faafan oo Garaad Wiilwaal 1750-kii waran nagaga qabsaday, 3000 iyo 4400 oo wiila uu nagaga dilay. Labo, gobolka Nogob, hadda waa Erar iyo Nogob, Orar iyo Nogob. Awal hore Nogob baa laysku odhan jiray, oo qarnigii tegay dagaalkii Caado iyo Reer Cabdille ay xoog nagaga qabsadeen, iyo webiga Shabeella wixii galbeed ka ah. Haddana dee afar gobol baaba galbeed ka noqon. Wax gorgortana haddaan Oromana idinkala geli mayna buu yidhi. Buug walbana way noogu yaallaan. Waana runtii oo markaanu oo lafta wada shirayno, maababka ay wataan xataa ciidankeena dagaalamaya waa noo soo sheegeen: "War ciidamada Oromadeen wada soconno, maabka ay wataan gobolka Faafan iyo gobolka Nogob ayaa ku jira," bayna dhihi jireen. Annaguna waan ku aragnay. Waayadan markay xukunka qabsadeenna maababkay soo dhigayeen baa. Marka sheegashadaas taariikhda dheer ay ku salaynayaan oo dadkeeda ay ku abuureen oo ay ku kiciyeen yaa Abiy Axmed iyo Lama Merges iyo gruubkan, waa gruubka ninkaa nala hadlaya uu aabbaha ugu yahay Oromo nationalismka ee bugaagtuu qoray akhristay. Marka waxaasuu aaminsan yahay oo ka turjumaya. Marka hadalkiisan waktigan Ethiopia intii ay qabsatay Dhab iyo Herar iyo dhulkaas Soomaali Galbeed, wakti ay Oromo wadaageen shalay bay ahayd, 2005-tii baa ugu horreysay. Xataa markii Allah u naxariistay Cabdullaahi Maxamed Sacdi Dirdhaba lagu doortay ee dowladdii ugu horreysay oo ONLF halkaa ku dhistay, waxa caasimadda kama dhiganaysaan loo yidhi ma ahayn Oromaa idinla leh iyo Xabashi. Waxaa la yidhi waa caasimadda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad, qoomiyad gaara la siin maayo, idinkaale oo Soomaaliya, laakiin waa caasimad dadka ka dhaxaysa, si gooni a u qaadan maysaane kale. Saasaa Goday lagu geeyey. Laakiin maamulkii laga dhisay maamul oo Soomaaliyeed buu ahaa. Ciisana Gura Raaskas baa la odhan jiray marka xaggaa kale Ogaadeen Raaskas la odhan jiray, ismaamulka Ogaadeen markii gobolladeena la odhan jiray. Xaggana waxaa la odhan jiray Ciisana Gurgura Raaskas. Haddee Ciise iyo Gurgurana dad Oromo amee, waa dad Soomaaliya. Marka sheegashadaas waxay ka turjumaysaa diyaarin dadka Oromada ay u diyaarinayaan oo muddo dheer ay soo wadeen Oromadu, jabhadahooda iyo xisbiyadoodu, inay dhulka Soomaaliyeed ka qaataan.
Waaye, xilligaa hore dib aan kuu celiyo. Dad badani waxaysan aada u fahamsanayn ama ayna ogaal badan u lahayn xilligaasaad ka sheekaynaysa ama hadda ka dhawaajisay la aas-aasayay dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynihii ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Maxamed Sacdi la doortay. Soomaalidu inta badan hadda waxay taqaanaa un in Goday ay ahayd caasimaddii koowaad ee deegaanka, caasimaddii labaadna ay Jigjiga noqotay oo Jigjiga loo soo guuray. Haddana waxaad ka dhawaajisay in meeshii ugu horreysay ay ahayd deegaankaba laga aasaasay Dirdhaba ahayd. Bal taariikhdaa dib noogu yar noqo, noo iftiimi, sidee waxaa markaas?
1993-dii January markii madaxweynihii koobaad, baarlamaankii koowaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaalidu markuu soo baxay, magaalo Dirdhabay ahayd. Dirdhabo magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Maadaama magaalo Soomaaliyeed tahay, shirweynihii, shirkii ugu horreeyey, kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka lagu qabtay, kaasaa waxaa lagu doortay madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Maxamed Sacdi. Calankana lagu ansixiyey, magacaa lagu ansixiyey, haykalkii dowladeed baa lagu dhisay, guddi fulin oo aan u malayn inuu 18 ahaa iyo golo wasiiro oo 25 ahaa yaa lagu ansixiyey. Dowladdaasaa lagu dhisay. Dowladdaa markii la dhisay, yuu Meles Zenawi oo madaxweynaha kumeel gaadhka Etoobiya ahaa iyo Taamiraad Layli oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya markaa ayaa soo hadlay. Waxay idhahdeen Dirdhabo waa magaalo Soomaaliyeed, in charterka Etoobiya iyo sharciga hadda caasimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa inaan la kala yeelanin. Caasimadda koowaad waa Addis Ababa, ta labaad waa Dirdhabo, ta saddexaadna waa Herar. Sidaa daraaddeed saddexdaa magaalo kilal gooni ama raaci karaan, sidaa daraaddeed magaalo kale ka dhigta. Saasaa Goday looga dhigay caasimadii labaad ee markii labaad la doortay loogu guuray. Magaalo Soomaaliyeed baa murana kuma jirin. Oromaa idinlala lalama lahayn, Axmaara idinlala lalama lahayn. Waxaa la yidhi waa caasimadii labaad ee dalka, kilal gooni ama yeelan karo.
Waayahay.
Sidaan caasimadda koowaad u yeelan karin iyo caasimadda saddexaad oo Herara, saddexdaa kilal gooni ama raaci karaan baa la yidhi. Idinkoo Soomaaliya leh, laakiin waa caasimadii labaad, kilal gooni ama raacaysa, meel kale ka dhigta. Saasaa Goday caasimad looga dhigay.
Waaya, xilligaa marka populationka Soomaalida marka laga tago, macnaha Soomaalida ugu badnayd soo maaha dadka meesha deganaa ee magaalada deganaa?
Nuurow, horta dadka Oromadu say kusoo degeen baan in yar kuu sheegi iyo dadka Soomaalidu meesha joogeen.
Horta magaalada hadda caasimada u ah ee Oromada ee Naazareed la yidhaahda, ama iyagu Aadama ay dhahaan, innaguna aan Haadaama u naqaano, magaalo Soomaaliyeed baa Soomaalidu halkaasi ku joogta. Tusaalaan kuu sheegaya, 2009-kii baan innagoo aan lafa wafti ku tagnay Maraykanka si aan dowladda Obama cusbeed xasuuq gobolka ka socday kala hadalay inay naga joojiso ma la siiyo Etoobiya la hadasho. Marka Maraykankan airportka mid ah waxaan ku arkay nin 75 ilaa 70 inta udhaxaysa jiro, oday oo aad Soomaali moodi oo nuura duqoobay oo naadmoodi baa airport aan ku kulan. Waanu istaago, waan salaamo, "Adeer, maxaad sheegtaa?" Buu yidhi. Asaga, "Warso Soomaali mati?" Asu Ingiriis aan kula hadlan ku yidhi, "Warso Soomaali mati?" Wasu yidhi, "Maya, dadku way dhahaan, laakiin Axmaar baan ahay, laakiin magaaladan waagaa ku dhashay," buu yidhi, "markaan dhashay Soomaali baa lahay." Asaan ku yidhi, "Xaggeed ku dhalatay?" Waasuu yidhi, "Naazareed oo Xayla Salaasa Naazareed u bixiyey, laakiin haadaama loo odhan jiray baa yaan ku dhashay. Waagaan dhashayna Soomaali baa lahayd, inaan Soomaali ahayn ormahay, laakiin Xabashi baan soo aqaanaay, Xabashida Soomaali baa tahay bay igu dhahaan," buu yidhi. Oo waxaan ku yidhi, "Magaalada Naazareeda wax Soomaaliya kuma arag, saddex jeer baan tegey. Dadkii Soomaalida ee waagaa dhalatay lahaa xageed geyseen? Miyaad layseen?" Wuxuu yidhi, "Markaan ku dhashay Soomaalida iyo waxaa isla ekaa," buu yidhi, "dadka kale, qoomiyadaha kale oo idin oo Etoobiya oo lagu daro iskoolka saa intaan saasaan isu leyn jirnay markaan iskoolka ka soo baxno iyo ciyaalka iyo magaalada iyo intaasaan isu leyn jiray Soomaaliya dadka kale. Xageed geyseen baan ku yidhi dadka?" Wuxuu yidhi, 60-kii markay bandiiradda qaadatay Soomaaliya, dad wax bartay oo xadaariyiin oo ganacsiga ku fiican oo ilbaxay ahaayeen ayay yidhaaheen, "War dadkiinan afka qurmoon Xabashidaa lama noolaan karre." Markii la cadaadiyey Soomaaliya xil ka wada qabteen oo u guureen buu yidhi. Intii ka hadhay dagaaladii lixdan iyo dhowrkii iyo 77-dii yay qaxeen, waxna waa la laayey, waxna Oromay sheegteen buu yidhi. Marka ilaa Naazareed baan leenahay meeshuu Tirdhaba ka hadlayo horta Abiy Axmed. Soomaalidu waxay leedahay Naazareed oo magahaadama la yidhaahdo. Dadka ka sokeeyo idilaa waa dad afkii bedeshay dagaalkii 77 iyo kii 64-tii oo Oromization uu ku dhacay. Tusaale yar baan kuu sheegaya, ninkii ugu taajirsanaa Etoobiya, Xoog Sadaa la odhan jiray, nin Soomaali oo Allah naxariisto u dhintay. Yaa ninaan saaxiibnahay oo maalin diyaarad la soo raacay. Waasaa wuxuu igu yidhi, "Warniyo, ninkii Xoogsada ahaa yaan diyaarad la soo raaco, sheekooyin cajiiba yaana dhex maray." Haye baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Adeer, maadaa Etoobiya ugu taajirsan haa oo Soomaali ahaa? Say Axmaara kuu daysay 77-kii markaan dhowrka boqol oo kun dagaalkii ay kaga dhimatay?" Wuxuu yidhi, buu yidhi, 120 ina tareen oo kurimoodha yaan furayaashoodii madaxweynaha u dhiibay Mingista Xayla Maryan oo ciidamada lagu daabulayo, TV-yada laga daawado, kuwaan baan u malayn buu yidhi in laygu daayay.
Haya.
Waxaa Kula cajiib aan ka dhac inta sida dadka loo Oromizationka ku dhacay baan wadaa.
Waayahay.
Maxaa kula cajiib badnaa Etoobiya intaad ku noolayd eed lacagta samaynaysaan ku yidhi? Wuxuu yidhi, buu yidhi, 82-dii baa nin Dirdhaba haystay yaa i cadaadiyey buu yidhi. Waasaan wasiir ganacsiga Addis Ababa ugu tagoon ku yidhi, "War ganacsigaygi wuxuu ka dhaqaaqi lahayaa ninkaas, $200 milyan baan sanadkii canshuur bixiyaa oo soo geliyaa oo lacag adaga waddanka, ganacsigii buu curyaaminayaa, igala hadal baan idhi." Wuxuu yidhi, "War adigu soo horta Soomaali ma tihi?" Asaan yidhi, "Haa." "Si xageed ku dhalatay?" Asaan yidhi, "Dirdhabo." "Oo imise jir baa tahay?" "70 jir baan ahay," baan ku yidhi. "Oo intaa xageed joogtay?" "Dirdhab iyo dhulkanun." "Oo waxaanoo lacag xageed ka samaysay intan un?" "Adigu maya, dembi ma liid inaad maanta iisoo dacwootee. 70-kaa sana raggii Axmaarada ay Dirdhaba xukumee ku dili waaye ama waddanka kaa caydhin waaye yaa dembiilo oo siyaasadanadii khayaamay," buu yidhi, oo qaayimiin qarana. Siyaasadanadu waxay ahayd nin Soomaaliya inuusan intaa dhulkaa ku gaadhin, ama la dilo ama uu qaxo. Marka Xayla Salaasa wuxuu dejiyey iyo Mililiq iyo laba siyaasadood dejiyey. Mililiq wuxuu dejiyey siyaasad odhanaysa dadka Soomaalida waa cadowgiina koowaad, physically u tirtira, haddaad physically u tirtiri weydaan mentally u manipulate gareey oo qabsada. Labada badoodna yaan laydin dhaxayn, badda Cas iyo badda Hindiya, intaa qoorigaa qabsada. Xayla Salaasana wuxuu ku daray, dadka Soomaalida haddaad la dagaalantaan weydin midoobi, hana la dagaalamina, hana la heshinina, hana la heshinina, hana la colaatamina. Markay colaad idiin qaadaana la heshiiya, markay isdhigtaanna xasuuqoo waddanka ka caydhiya. Marka saasaa Dirdhaba dadku looga qixinayay, dadkan Oromada ana lagu soo dejinayay. Wixii 77 ka dambeeyey unbayna dadka soo degeenba. Dhulkan hadda ay degan yihiin oo idil Soomaalidii 77-kii qaxday baa lahaa. Suldaan Maxamuud Haybi iyo salaadiintii guryaha ay ku leeyihiin xaafadan Axmaarada iyo Oromadu u badan tahay, dhul Soomaaliyeed baa guryaha dhul Soomaali baa lahayd.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, mudane Cabdiweli, maxaa marka lagu tilmaami karaa ujeeddada hadda ra-iisul wasaaruhu uu ka leeyahay in xilligan uu arrintaa ka hadlo, 8 sano kadib xukunkiisa, In hadda uu yidhaahdo Oroma yaa meeshan lahaan jirtay oo TPLF baa ka dhexaysiisay Oromada iyo ama aan idhaahdo EPRDF baa ka dhexaysiisay Oromada iyo Soomaalida, in hadda sidaa uga dhawaajiyo ra-iisul wasaaruhu, ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay?
Ujeedadu ka leeyahay waa laba arrimood. Kow waxa weeye dadka Oromada buu u diyaarinayaa dhulka Soomaali Galbeed inay qabsadaan oo ay ilaa Saylac iyo ilaa Berbera socdaan. Marka markii maanta idin lagu yidhaahdo adaa Addis Ababa lahaa, adaa Naasareed lahaa, adaa aan kugu celceliyo, waaga dambe ninkaad ku aragtay inaad ku disho inay xaq tahay baad aamini. Marka waa preparation of youth of Oromo people yaa la diyaarinayaa. Bugaagtaada horey ku yaaleen. Ninkaa waagaa nagula doodayaa ra-iisul wasaaraha la taliyaha siyaasadda u ah Laata Lenja, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee aniga Cabdillahi Maxamed Saciisaan nagu yidhi yaa dabada ka wada oo ciidanka badda inuu samaysto oo bad qabsado oo riixaya. Marka waa preparation loo diyaarinayo dadka Oromadu, loo sheegayo inay dhulkan leeyihiin oo ay qabsadaan si ay hadhow ugu dagaalamaan. Iyo talabaad oo ah inuu taageero kaga helo coloodan Xabashida iyo Tigreega kaga socota, Oromo ay taageeraan oo maanta la dagaalgalaan oo difaacaan, oo iyo Eritrea rabo inuu la galo oo uu u muuqdo nin dhul soo dhicinayo, dhul ay lahaan jireen hadda siinayo oo Herar iyo Tirdhab iyo siinaya. Waa labada arrimood wey.
Waayahay, marka Soomaalidu jawaab noocee ah bay tahay inay ka bixiso hadalkaasi ra-iisul wasaaraha? Ma in sidaa uun looga gudbay yaa muhiima oo aan wax weyn laga soo qaadin, mise waa hadal jawaab u baahan in ay Soomaalidu ka bixiso?
Haddayna maanta jawaab weliba uu ka qoomameeyo, uu raaligelin ka bixiyo, uu ka noqdo, ayna Soomaalidu ka bixinin, waa inay u diyaar garoobaan in berri lagu xasuuqo oo la sharciyeeyo waxa uu sheegay ahaa inay dhul Oromo ahayd, oo berrina lagu laayo inay dhul Oromo laga kicinayo. Midna waaba kuu sheegaye, haddii been la sheego oon laga jawaabin, beentaas waa run wey. Marka yay tahay inuu ka jawaabo? Waxay tahay inuu ka jawaabo ragga garab fadhiya, Aadan Faarax iyo Axmed Shidi, iyo waa inay si official u yidhahdaan magaaladan waa magaaladii aan ku dhalanayna laga soo doortay, Oromona ma lahayn. EPRDF taa uu sheegaya ra-iisul wasaaruhu baa tiri maamulka idinla wadaagaan, waa dhul Soomaaliyeed, waa inay dhahaan. Ayagu hadday dhihi waayaan, meesha waan ognahay waxa ka jira iyo dictaatorada. Ugaaska Ciisaha iyo guurtiga Ciise waa inay officially shir jaraa'id qabtaan, warqado afka la yaqaanee Xabashiga iyo Ingiriiska ku baxaya oo bayaana inaan waxba ka jirin waxaa ra-iisul wasaaruhu sheegay, dhulkanna uu dhul Soomaaliyeed yahay. Waa inay Ciisiya Gurgure ugaasyadooda iyo guddiyadooda dhaqanka iyo siyaasiyiintoodu ay soo wada saaraan. Intaa kadibna guddiga guurtida ee Soomaalida ee deegaanka Soomaalida waa inay bayaan soo saaraan inay dhul Soomaaliyeed tahay, dirba waxba ka jirin.
Hadday soo saari waayaan marka maxaa dhacaya?
Maamulka madaxweyne Mustafa laftiisu waa inuu ka hadlo, laakiin dee meesha waa dictaatoriyad baa jirta oo ninka waa garanay. Hadday ka hadli waayaan, waa inuu diyaar garoobaan berri maalinta lagu soo dhaqaaqo in lagu xasuuqo oo lagu sharciyeyn, oo saa dambe hadduu yidhahdo magaaladan waa magaalo Orome, gobolka Oromada lagu wareejiyo, ay sidaa ku socon. Laakiin maanta Soomaalidu waxay tidhaahdaa eygaygii hore haddaan ka dagaalamo, kayga dambe lama dilin. Maanta hadday tii dheereed ka dhacdo la arko in la diido, waxa weeye dib baa looga istaagi oo berri lagu dhaqaaqi maayo. Laakiin haddii maanta la aamuso oo sidaa loo gabado oo nin walba is yidhaha ra-iisul wasaaraha iyadaan isku dhicin oo ugaaska Ciise iyo guddiga Ciise ay aamusaan, hade berrina Oromaa lagu wareejinaya, u diyaargaroobaan in Oromo lagu wareejiyo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Shalay markuu yidhi kaaraamardhaan taalla ka dhisay, markaynu diidnay aynu qaylinay, dib dambe wuxuu soo hadal qaadan miyaad aragtay? Ya intan iyo dibad ba aan nidhi maya, wallahi dhimashaan ka xigna.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, mudane Cabdiweli, haddii arrinta Dirdhaba bal halka aan kaga gudbo, sida aad la socoto xiisad baa waxay ka taagan tahay Ethiopia iyo Eritrea dhexdooda, gaar ahaana Ethiopia sanadihii ugu dambeeyey waxay aad u dooneysay ama ay u danaynaysay inay hesho marin badeed oo gaar ahaan badda cas ay aad u sheegaysay. Dhinaca Soomaaliya waa kay horey maaragtay aynu ogeyn Somaliland iyo iyagu inay MOU ay wada saxiixdeen. Ha yeeshee arrintaas Soomaalidu aad bay ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Soomaalida inteeda badanba waa ka gilgisheen. Ethiopia waxaad moodaa damaceedii noocaas ah in hadda ay u wareejisay dekedda Casab, waxayna ku doodayaan in 30 sano ka hor ay si khalada dekeddaas iyo baddii Casab ay gacantooda uga baxday oo Ethiopia iska lahayd, wax dukumentiya haba yaraatee oo arrintaa lagu wareejiyey oo maaragtay cadna uusan jirin. Marka bal sheegashada Ethiopia ee arrintaa la xiriirta iyo si guud fafaalaha halkaa ka soo muuqda, Ethiopia xoog ma kaga qabsan kartaa Eritrea? Haddiise dagaal uu mar kala qarxo, muxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii 2000 ilaa iyo 98-dii labada dal hore usoo dhex maray?
Sheegashadan Abiy Axmed ee leh Badda Cas si sharciga nagagameyna wareegin. Waxaa dabada ka wada ninkan Abiy Axmed. Waa nin riyadii hooyadii ay hagayso. Sharciyada caalamka iyo sovereigntyga iyo stateka iyo international lawga nin innaba ay qiimo la leeyihiin maaha. Inay hooyadii ugu riyootay inuu boqor yahay Etoobiya, boqorka toddobaada yaa hagaysa. Boqortooyadaasi u dhiso 2019-kii yaa waxay naqshadeeyeen in ciidan bad la sameeyo oo 35,000 oo ciidana iyo maraakiib dagaal oo khatar ah oo Soomaaliya iyo Eritrea mid ay weeraraan badooda qabsan karta. Ciidanka asagaa 8 bilyan bay kaga amaahdeen World Bank, IMF. Waxay kontraad ku siiyeen Faransiiska iyo Israa'iil oo dhisaya. Ilaa xadna waa lasoo dhisay, ilaa kun hadda waa diyaar iyo waxoogaa maraakiiba. Marka taasaa hagaysa. Laakiin xagga sharciyadda markii laga eego, Eritrea shalay waxaa ku wareejiyey United Nationka, Xayle Salaase ku wareejiyey 50 iyo dhowrka. Markaa lagu wareejiyey baa ciidanka badda Itoobiyaba la sameeyey. Markii ay ka go'dayna Meles baa kala diray. Hadda wuxuu u samaystay sharciyad maaha inuu xoog ku qabsado badda Soomaalida ama taa Eritrea ama ta Jabuuti weeye. Maba waxaa sharciyaddahay waxaa afku iska leeyahay. Laakiin haddaan xagga sharciyadda international lawga kusoo noqdo, international lawga saddex arrimood baa lagu kala go'aa. Kow, in waddankii aad ka go'day uu ku aqoonsado, dadka intii afti laga qaado ama aad dagaal ku qabsato, sida Eritrea. Eritrea labadiiba way isku dartay, dagaalla dhulkeedii way ku qabsatay, aftina waa laga qaaday. Kadibna uu madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha waddankaas saxeexo inuu gobolkaa u aqoonsado qaranka madax bannaan. Deedna United Nationkuna, xogayaha guud ee United Nationka iyo Security Councilku saa ku aqoonsadaa. Processkaasay martay oo sharci ah, kaasay kaga wareegtay. Laakiin mid baa jirtay: maalintaa ay wareegaysay yaa dadka Canfartaa suldaankooda yaa yidhi, annaga Canfara iyo Casab yaa nala raacin Eritrea, Etoobiya hana la raaciyo ama Eritrea hana la wada raaciyo, kilalka Canfarta Eritrea hala raaciyo. Haddaan laba wadan u qaybsannahay oo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea oo isku jiraya. Eritrea hadday goodo, saddex wadan baan u qaybsanaynaa, halkan ila waa nahay, anaana suldaan u ah. Marka Eritrea hana la raaciyo ama Etoobiya, weliba Etoobiya ku dooday. Inta meeshay wax ka raadinayaan waa intaa. Intaasina sharci maaha. Butrus Qaali iyo Meles yaa saxeexay, annagaa goobjoog ka aynu daawanayn. Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo madaxweynaha ahaa oo maalintaa Giyon degan 93-dii, maalintii Eritrea qarannimadeeda saxiixayay, Butrus Qaali uu saxeexay, xogayihii guud ee waktigaa oo Masaari ah, iyo Meles oo madaxweynaha kumeel gaarka ah, aftidii inay sharci tahay gobolkaas uu ka go'ay oo qarannimadoodii ay la noqdeen, yaa Cabdullaahi Maxamed Sacdi oo madaxweynaha ahaabaa yidhi, ina keena nimayo, nimanka Eritreanka la hadlaynaa. Waxaanu tagnay wakiilka Eritrea u fadhihi jiray Soomaaliya oo Cornel Maxamed la odhan jiray. Waasu ku yidhi Cabdullaahi Maxamed Sacdi, Cornel Maxamed, may garanaysaa? Ahaa buu yidhi. Ma garanaysaa buu ninka ugu horreeyey TB Eritrean Liberation Front xafiiska Xamar ooga furay?
EPLF, EPLF.
EPLF Xamar ooga furay ee Siyaad Barre kuu geeyey inaan ahay ma garanaysaa? Haa buu yidhi. Waxaan kugu geynaya laydinku taakuleeyey inaan annagiyo idinku xorownayahay, idinkoo maanta qarannimo qaatoo xoroobay. Annagu Etoobiya kamid ma ahaanayne, kaalay Meles idinkaa gacanta ku haya TPLF nagala hadlo, dadka naga aftiha laga qaado, aan xorownay. Wuxuu yidhi Cornel Maxamed, waa Hotel Shabeelle Addis Ababa ku yaalla, waa la wada yaqaanaa. Wuxuu yidhi, waa xaq arrinkaa, waxaan dhex dhigi buu yidhi. Maya, waa TPLF, TPLF, wakiilka TPLF wey, EPLF maaha, TPLF wakiilkeedii oo Cornel Maxamed la odhan jiro oo Tigray oo Muslim ahaa wey. Meles iyo guddiga fulinta, idinkoo Eritrean xorriyad siiyey, idinkana Etoobiya xukuma, annagu Etoobiya noqon mayne, afti naga qaadi yidhi. Wuxuu yidhi Meles baan hordhigi su-aashaada iyo guddiga fulinta. 7 beri iga warsuga. 3 beri markuu naga maqnaa buu nagu soo noqday. Wuxuu yidhi, waa TPLF way ka shirtay hadalkaagii madaxweyne. Wuxuu Meles yidhi, annaga xataa haddaan xorriyadda macno inaan siino idinma siin karno. Reer galbeedkaa nagula ballamay sidii Soomaaliya inaynu noqonin oo inta isku hayno, idinkiyo annaguna meel xoroobi karta ma lihidin. 15,000 oo ciidan aan dhista, isdhista, marka xukunku naga wareegayaan inta kilalaytaa Etoobiya u kala diraynaa, inta ka horeeya isdhisa, maanta xorriyad idinma siin karne. Jawaabtaasay nagu soo celiyeen TPLF iyo Cornel Maxamed uu Cabdullahi ku soo celiyey. Marka Eritrea si sharci ay ku go'day.
Waayahay, su-aasha qaybteeda dambe markaa.
Waxa dabada ka wada kuu sheegi, waxa dabada ka wada rabitaanka Oromada.
Ee ah Etoobiya hadday xukumayaanna Etoobiya awood leh oo bad leh oo dam leh oo nuclear ah, hadda Russia ka codsadeen oo u saxiixeen inuu sameeyo leh, inay xukumaan Geeska Africana, super power iyo Africa ka noqdaan. Hadday taa waayaanna Oromo Republic wax la yidhaahdo oo ah in Soomaalidana lagu sugaysto oo bad leh oo ciidan badeed leh oo awood leh ina Xabashi iyo Tigray dib u qabsan karin yay diyaarinayaan. Marka si ay taa u fuliyaan, waddanka Israa'iil baa wuxuu u arkay khatar Yaman nimankaa ka dagaalamaya Xuutiyiinta gantaalahooda. Wuxuu ka codsaday dalka Eritrea inuu Casab saldhig ka dhigto oo diyaaradihiisu ka duulaan oo ka duqeeyo. Madaxweynaha Eritreana waa diido, wuxuu yidhi: "Dee gantaalaha markaad soo duqaysaan ka lagu soo rido aniga iyo dadkayguna baabiin ma yeelayo." Hadda marka dardargelintan uusan qarsanayna United Nationka ka sheegayo Eritrea waan qabsanaynaa, Israa'iil baa dabada ka wada.
Waaya, aad qaybta dambe marka haddii su-aasha, haddii dagaal uu qarxo mar kale, muxuu kaga duwanaan karaa dagaalkii hore?
Horta dagaalkii hore wax badan buu kaga duwanaan karaa. Dagaalkaa hore nimanka isdagaalamaya niman isyaqaanay ahayn, Tigray iyo Eritreyaan bay ahayn oo isku dadahoo Geeska Africa dadka ugu dagaalyahansan waa Soomaalida ugu geysa. Dadka soo raacana waa Eritreyaanka, dadka soo raacana waa Tigreeg. Marka dad dagaal yaqaana oo isku baaba'ay oo isku waxeeyay. Qoladan Oromadu, tusaalaan kuu sheegiye, markaynu inagu u diyaarinayna inay Xabashida ka xoroobaan ee 60 iyo dhowrkii jabhadaha loo sameeyey, seven kacaankii uu luuqadan u sameeyey ee Waaqo Guutiya la taageerayay, yaa 77-kii jabhadeenu markay ilaa Herar qabsatay, yaa Cornel Yuusuf Dheere oo ciidankii Axmed Gurey watay yaa wuxuu yidhi: "Jilicsanay markaan qabanay baan Axmaaradii xukumi jirtay ee 100 qoys oo kastoo Xabashi aba nin Oromo aba nin Axmaara dhex deganaa, beerta waxay fashaan oo idilbo markay soo go-aan bay u keeni. Imse carruur aad leedahay? Shan carruura. Ilaa beerta kale 6-daa kintaal baa kugu filan, waxna gado, waxna ku waxayso, inta kale dowladdaa qaadan jirto, way adoonsan jireen." Marka dadkii intaan soo ururinay Jabhadda Soomaali Galbeed, Yuusuf Dheeraa nagu yidhi iyo Muuse Sheeka Carar, intaan soo ururinaan nidhi: "War nimankii idin adoonsaday waa kuwe, iska celiyo dilo." Waa ka xabad intaan qoryo u dhiibnay laayo. Way diideen buu yidhi, waa kumaba hagaagi karay dhaheen buu yidhi inaan nimankii boqorrada aan layno. Yuusuf Dheere wuxuu yidhi: "Kolba mid baan dilaynaa, wuu galgalan, wuu dhiman, wakaa wuu dhintay. Soomaata Xabashi waa la dili karaa." Nimankaynu halkaa halgankooda kasoo bilownay weeye nimanku. Marka waxayna yidhaahdeen buu yidhi: "Annagu ma dili karee, idinku dila." Annaga nin sheekhoodii ugu weynaabaa noo yimid oo yidhi buu yidhi: "Inaad idin habaarood baabaadaan iyo inaad nadaysaan labadaa mid kama dhaxaysa. Annagu nimankaa ma dili karno. Maamaadanadu waxa weeye nin dhul jeexay beer ma jeexo, oo nin beeraleeya dad ma dilo wey."
Aad ba
Nin dhintayna dhul ma laha. Marka dad dagaalama maaha halkan milyan uu tababaraya waxaynayo. Oroma dad dagaal ma aha, waa dad nuguloo beeraleeya.
Aad
Iskama celin karaan dagaalkaas oo hadduu qarxana, wallahi inaad arka Addis Ababa oo laga sii qaxayo, wallahi.
Aad ba mahadsan tahay, aad ba mahadsan tahay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigan aan la lahaa aqoon-yahan Cabdiweli Xuseen Gaas oo khadka telefoonka igu warramayey kana hadlayay arrinta la xiriirta hadalkii dhowaan uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ee la xiriiray magaalada Diridhaba iyo lahaanshaheeda oo ku sheegay inay Oroma lahaan jirtay. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa umahadsan tahay, Cabdiweli.
Adaan mudan, aad iyo aad baad mahadsantihiin SSTV iyo weriya Nuur iyo mas-uuliyiintiinaaba, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you so much.
Waa hagaag, tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.